Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Miyi ilaa Madaxtooye oo uu qoray hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo horey u ahaa wasiirkii madaxtooyada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daa'uud ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay buugga la magac baxay Miyiga ilaa Madaxtooyada ee uu qoray wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, haatanna ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay Hotel Green Plus ee magaalada Hargeysa. Waxaana bandhiga buuggaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga mucaaridka ee Wadani, abwaano iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, ahna qoraha buugga Miyiga ilaa Madaxtooyada, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sababta ku dhalisay inuu qoro buuggan in la magac baxay Miyiga ilaa Madaxtooyada.
2008-dii markii aan ka tegay komishinka ayaan ku hamiyey inaan waxa weeye qoro qoraal qoro, laakiinse yani xilligaa xilli dee aan siyaasadda soo galayo mawjad kale galayba ay ahaydo qoraaladii markaa yani ka duwanaa ee cilmiga ahaa ee ku hamiyeyey qoraalo aan ahayn oo siyaasadeed baa yani soo galay noloshaydii oo bilowba aan markaa cagta saaray. Buuggana qayb ka mida bay ku leedahayo markaa komishinka aan ka hadlayo aan u bixiyey salaankii siyaasaddo 2007-dii xilligii aan komishinka ka midka ahay aan ku sameeyey. Xilligaa maan bilaabin qoraalkii, waxay soo gaadhaba anigoo niyadayda ay ku jirto ay riman tahay niyadayda oo aanan bilaabin waxba, waxaa uun ama iskuullada ama ii geeyeen inaan fududeeyo mooyaane. Markaan madaxtooyada yimi ee aan siyaasaddii hore ugu soo socday madaxtooyada yimi ayaan akhriyey dhowr jeer, wax akhriyey inkastoo mashquul badan aan ahaa. Waxa laga yaaba dad badan waxay isweydiiyaan goormaad qoraysa iyo goormaad akhriday. Fursad waxay lahayd xilliga safarada ayaan isku dayi jiray safar walba inaan buug soo dhammeeyo, soo akriyo safar kastoon baxo, maadaama aan waqti lahayn.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada, wasiirkii hore howlaha guud Jamaal Cali Xuseen. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen shakhsiyadda wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland, ahna qoraha buuggii xalay lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ee Miyiga ilaa Madaxtooyada.
Ayaa Allah u naxariistee nin mujaahid oo dhintay ayaa intii ugu tegey maxay ahayd madaxtooyada, isaga iyo nin kaleeto ayay dee saa u eegeen, ayay yidhahdeen wallahi Sheekh Isxaaq uu eegyahay saa u eegeen. Markaasuu yaabayoo Xirsino ku soo jeesto, war maxaa dhacay? Markaasuu oo miyaa aragteen Sheekh Isxaaqa, sidaad ku ogaateen? Markaasuu meedi yidhi mee saaxiibka ay ku riyoodayoo ii sheegay siduu u egyahay, markaasiisa u eg.
Waxaan ismaqiiq ka faa'iido badan weligay ma arag.
Waxaa isku soo beegmay isagoo wasiirka madaxtooyada iyo isagoo hadlaya oo la kaalay jiro. Waxaa la yidhi waryaa faan weyne, laakiin waxaan idiin sheegaya horta kaarahaas ugu jiray.
Waxaana laga yaabaa kolleyba inay ku jiri karaan khilaafsyadii siyaasadeed ee aniga iyo Xirsiya ragleba na soo kala dhex maray. Waxaan rajaynayaa inuu si xaqiiqaa u qoray hadduu taabtay oo korka xaadis leeyahay.
Buuggu magac weyn buu sitaa, waanu u dhaadhici doonaa gudihiisa, laakiin hadda magac weyn buu sitaayo. Hadduu dhaqankii iyo doorkii dhaqaalaha iyo bulshanimada miyuu ku lahaa uu sheegay, dabeetana uga gudbay.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka RTN TV, Hargeysa.